Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada, salaadiinta, haweenka iyo dhalinyarta, ciidamada qalabka sida ee nabadgelyada sugaya, saxaafadda madaxa bannaan iyo dhammaan inta hoolka ku suganba, marka hore waxaan ugu salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii marka hore waxaan aad ugu mahad celinayaa guddidii qabanqaabada ee xafladda qiimaha le qabanqaabisay ee aadka u quruxda badan leh. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa haweenweynaha xisbiga Waddani ee maanta go'aansaday, horeyna u go'aansaday inay la midoobaan xisbiga Kulmiye.
Marwada madaxweynaha hogaamiyaha soo qabanqaabisay.
Runtii haweenka halkaa fadhiya ee boodhkaa iga dambeeya ku sawiran waa halbowlihii ama ijiinkii xisbigii Waddani lo odhan jiray aan guddoomiye ku-xigeenka ka ahaa. Waa asaasayaashii maalintii xisbiga Waddani calanka Boorama aan keenaynay. Waa dadkii haweenkii aftaxay bay ahayd iyay ahaayeen, oo isaar ay guddoomiye u tahay, oo guddoomiyihii degmadu joogto, oo guddoomiyihii abaabulka ay joogto, oo guddoomiye ku-xigeenkii gobolka uu joogo, oo guddoomiyihii garabka dhalinyartu uu joogo, oo afhayeenkii dhalinyartu uu joogo. Taas waxay ku tusaysaa in dhammaan gobolka Awdal xisbigii Waddani la odhan jiray ay ka soo digarogteen, iyagoo go'aan ku gaadhay inay la midoobaan xisbiga Kulmiye. Dadku waxay isweydiinayaan, annagu markii aanu Waddani ahayn, garabkii golihii wasiirada ee dowladda ka yaacay maalintii ay nagu soo biirayeen, Xirsi oo kale waxaanu siinay waraabowtaago. Waxaan nidhi hoggaamiyaa tahay. Hoggaamiyuhu meeluu sharciga kaga jiro xisbiyada ma jiro. Anoo guddoomiye ku-xigeenkii koowaada xisbiga ahaa oo ninkii Waddani ku suntanaa aan ahay oo aasaasi aan ahay, maalintii xafladayda lagu qabanayey magaalada Hargeysa, hoolka Mansoor, oo runtii aan door biday inaan xafladda Boorama aan ku qabsado, maadaama garabku ahaa gobollada Somaliland oo dhan uu ka kooban yahay, aanan reer Awdal isku soo koobin oo aanu xafladda Hargeysa ku qabanno. Dadku inta badan waxay isweydiinayaan, guddoomiye ku-xigeenkii baa tahay, musharax madaxweyne aad u socotay, Kulmiya muxuu ku siinayaa? Waxaan go'aan ku gaadhay inaanan kursi aanan distoorka Somaliland ku qornayn ama shuruuc hoosaadka xisbiyada aan ku qornayn inaanan Somaliland sharci darro u horseedin. Waxaan go'aan ku gaadhay masayrkaygii iyo taageerayaashayda iyo awooddaydii dhaqaale iyo tii karteeda Ilaahay siiyeyba inaan ku dhiso Muuse Biixi Cabdi, anuuna wax shuruuda ku xidhayn. Waayo, waxaa aad u muhiima inaynu dhowrno shuruucda qaranka, inaynu dhowrno ta xisbiyada, inaynu dhowrno, inaynu distoorkana ilaalsanno. Oo haddii uu maanta aniga Muuse ii magacaabo hogaamiye Kulmiye, xaguu distoorka Kulmiye kaga qorya ama xeer hoosaadka xisbiyada? Kuma qorno, waa waraabowtaagu. Marka intaan waraabowtaag noqon lahaa, waxaan ka door biday inaan abaalkayga dib u dhigtoon Muuse Biixi soo saaro. Sababtaan Muuse Biixi haddaba ku doortay maxay tahay? Muddo badan oo 4 bilood aan dibadda taagnay, xisbiyadoo dhan waan soo wada marnay. Calaamooyinkaan Muuse ku raacay waxaa ka mid ah, horta Muuse beenaale maaha. Waxaa kaloon ku raacay, waa nin hadallacadoo markuu halkaas soo socda albaabaad garanaysaa inuu ama ku dilayo ama ku noolaynayo. Waa nin qaabkii hogaamiye kaga raacay inuu go'aan qaadan karo. Waa nin aan mustambeed lahayn. Mustambeedkiisu waa aqoonta iyo kartida qofku xisbiga maalgashado. Marka runtii calaamooyinkii hogaaminta uu leeyahay. Sidaa darteed xafladdan iyo xafladaha dibadaha caawa ka dhacayaba oo aad caawa daawan doontaanba waxay sal ku leeyihiin dhammaan taageerayaasha ciddii Axmed Muumin Seed Waddani guddoomiye ku-xigeenka ama musharaxa ku taageeraysay in dhammaanta ay ku soo digaroganayaan xisbi xaakimka Kulmiye oo muddo badanna macaaridkiisa aynu ahayn, maantana aanu ku faraxsannahay inaynu la midowno. Marka waxay noo ballanaa Inaynaan been sheegin. Waxaad ogtihiin, ku dheeraan maaye, saaxiibkii Cabdiraxmaan iyo waftigu hogaaminay Nairobi tegey, waxay yidhaha abaartii baanu wax u doonnay. Wixii abaarta ay u dooneen mee? Maxaa loo sheegi waayey? Halkay wax ku qaybin waayeen? Maxay u odhan waayeen waxna soo qaadnay? Markaa runtii waxayna dhaqaysaa waa in waxaynu sheegaynaa run noqda haddii Ilaa yidhaahdo.